Iyo salinta iyo beer meeqaa udhexaysa?
Ikaadi, Hanadow.
Maya, meeqaa udhexaysa salinta iyo beer?
De maya Hanadow, labaynu kala qaadaynaa baa kudhi. Inaad eeg xuduudda, eeg xuduudda dastuuriyanka ee dastuurka ku qoran ee xuduudda caadiga ee la yaqaano waa beer wey ee dastuuriyanka. Meesha iminka ay joogto oo maamulku iminka ku joogo oo ciidamadu ay joogaanna waa sarinto, taa waynu isla fahanay. Laakiin adigu sababta inaad baliikaay dee horta baliikaadi inaad eeg.
Beer marka la aadayo marka Yogoori.
Dee maxaa qaldan?
Iyo Wadaamago.
Wareedhe bali inaad baliikaay.
Iyo Qorile.
Dee ninkan lalama doodi karo.
Waa lix magaalo baa ka sukaysa.
Inaad ii kaadi, inaad wixii doonaha ka sokeeyeen labaa kugu kala qaaday.
Hadda inta haystaan iyo inta maqan, inta maqan baa badan.
Dabal horta ii War bal ii kaadi inaad irtee, eeg Hanadow, doodda aynu kala helno.
Oo dhulkii waa la haystaa. Laa ilaaha illa Allah.
Ma dumar Ma dumar baa niyo?
Kala hel, kala hel hadalka.
War wuxuu miyuusan siyaasad ka doodi jirin? Inaad labaa kugu kala qaaday baan kuri, bal dhegeyso. Eeg, xuduudda haddaynu ka hadalno meesha ay joogto iminka waa sarintaa kuri, laakiin xuduudda dastuuriyanka waa beer. Adiga su'aal baan ku weydiinaya: sababtaad u tidhi Warsangeli wuxuu ku egyahay Yubbe oo xuduudda Warsangeli waa Yubbe, ila Warsangeli Ceerigaa bay degan yihiin oo mulkiilayaal ka yihiin oo ay degan yihiin, waa deegaan Warsangeli. Waxaan u aqoonsanaya anugu Warsangeli ilaa Ceeri Gaabo ilaa gobolka Bariyo Boosaasaa in ayagu ay leeyihiin oo degan yihiin oo deegaan Warsangeli u yahay. Sababta adigu u tiraado xuduudda Warsangeli Yubbay ku eg tahay, bal noo jilci, taasaan rabnaa inaan fahnee.
Okay, waa kuu jilcinayaa. Horta magaalada la yidhaahdo Jidbaale, Jidbaale soo gara Jidbaale.
Ma weydiina kelmaddii aad golaha ka sheegtay baan ku
No, isu maxaa isla
Maya, eeg, war Jidbaale aadin, eeg.
Maya.
Wareer, waxaan Su'aal baan ku weydiiyay, hadal aan dhegeysanay, ha qaylin.
Jidbaale maya, fiiri.
Eeg, Jidbaale iyo xaggan iyo ha aadin. Su'aal baan ku weydiiyey, golaad saarnayd intaasoo bulshaa baa ku
Straight baan ugu socdaa.
Su-aasha ku soo celi, su-aasha ku soo celi.
Inaan kaala hadlaan rabaa isug.
Inaad ermuud gal, eeg, dhegeyso. Eeg.
Dee aan kaaga jawaabo.
Horta bal sugdaan hadalka ku fahansiiye. Eeg, inaad galgalan nin qolyihiina nimankiina reer Mudugna doodaha ma taqaanaan, waad qaylisaan, ha qaylinin.
Ka dhamaa su-aasha dhameeyeyba.
Inaad Su'aasha aan kuu jilciyo, inaadan aniga Jidbaale hayla aadin, meel kale hayla aadin. Dad baa ku dhegaysanaya, madal intaasoo qofka ku dhegaysanaysaad. Waxaa tidhi Warsangeli xuduuddiisu waa Yubbe, Yubbe wixii ka bilaabmo ilaa Boosaasaa bay Warsangeli ku egyihiin. Aniguna waxaan ku idhi aragtidaa ma qabee, waxaan qabaa aragtida odhanaysa Warsangeli inuu Ceeri Gaaba laga bilaabo ilaa Boosaaso ay degan yihiin. Sababta aad Warsangeli xuduuddiisa Yubbe uga dhigtay noo sheeg baanu ku nidhi. Maxaad meel kale
Waa runtaa. Waa okay, waa yahay. Waxaan aniga su-aasha ii raaci keliya adoo raalliga ah, Yumbe iyo Ceergaaba maxaa u dhexeeya?
Saaraya Hanad.
Inaad ii kaadi, inaad kubaraya, ii kaadi, ilahay kumaraya, ii kaadi aan wi ahay dhameeye. Inaadeer ninka la yihahdo Abwan Captain, Yumbe iyo Ceergaaba maxaa u dhexeeya?
80 kilomitir meelaha.
Maya.
Haddaan
Wax magaala maxaa u dhexeeya? Wax magaala ah.
Deegaan fara badan baa udhexeeya oo la dego, hartigu dego.
Magaalo weyn baa rabaa.
Magaalo ka hadli mayn, laakiin waa deegaan harti oo dee ay degan yihiin oo beerahooda iyo
Magaala udhexaysa, magaalada udhexaysa ma taqaanaa?
Waa magaalooyin harti dego, ciddii doonta ha degto.
Maxaa la yihahdaa? Maxaa la yihahdaa magaalooyinka dee?
Adigu waa dhul harti baan kuri, ciddii doonta ha degto.
Jiidina udhaxaysa dee.
Soo jeedile uma dhexayso ninka la yihahdaa, thank you, Mr Netkow, Jeedile ma udhexaysa? Jeedile yaa dega? Yaa dega? Yaa dega?
Dhulbahante.
Dhulbaanta deganaa soo maha?
Haa, hadda waa degan yihiin.
Which means jidbaa macnaha Yubbe iyo Ceergaabo waxaa u dhexeeya Jidbaale oo Dhulbaanta degan yahay, soo maaha, Enetkow?
Haa.
Which means magaalo kaleeto oo weyn oo laga soo aado Ceergaabo u dhexaysa Jidbaale oo Wasigla degan yahay ma jirto, soo ma? Waddada laamiga.
Waa jirtaa.
Ma jirto? Ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg.
Hanad Xasan oo halkaa ha ku degdegin. Dhulka Warsangeli ilaa Ceergaabo ilaa iyo bari waa xidhiidhsan yahay, ma kala go'na. Ceergaabo marka laga baxo dhowr wadaa looga baxaa. Laba wada waqooyi waxay u baxdaa, mataqaanaaye.
Dhowr wadaa looga baxaa.
Koonfur Waqooyi iyo haa, koonfur waqooyi.
Laba waa laba wad, waa laba wada.
Ma wadada Warsangeli wadada Yubbe wadda ahayn baad leedahay haddaa Warsangeli tahay.
Horta ii kaadi, Hanad Xasan, anaa reer Hanad Xasan, Hanad Xasan, anaa reer Ceergaabo inaad anaa kusoo koray tim anay magaaladeedii tahay.
Hadda waddada Yub baa leedahay, wadda kale ma lihi midda
Inaad ii kaadi, adigu iima sheegaysid dhulkayga, anaa kuu sheegaya anu
Ama waa aqaan dhulkii.
Hanad Xasan, aqoontaada iyo kii kusoo koray iyo intaa kusoo la ekaaday waa kala labo.
Ayaa ku soco waayinaya.
Haa, eeg, Ceergaabo wadda waxay uga baxdaa xaggaa mataqaanaaye iyo Masagan oo koonfurta u baxdaa oo xagga dhulka Dhulbaanta saa xidhiidh toos u ah Ceergaabo.
Fiqi Fuliye aadaa taa waa gartay.
Hadalkaa iga dhex galan, waan ku dhegeysanayna, muud baan ku jirnay. Eeg, Ceergaabo ilaa dhul Dhulbahante inaadeer waa xidhiidh, ma kala go'na. Warsangeli ilaa iyo mataqaa Ceergaabo ilaa dhul Warsangelina waa xidhiidh.
Meesha ugu sokaysa Ceergaabo ka degan yihiin Warsangeli waxaa u dhaxaysa waa 20 kilomitir oo banaana, waana cidna degan. Ceel la qoray baa la yidhaahdaa.
Wadadee marta?
Wadada Jidali ka soo baxdaa marta. Jidalidana iyadu waxay leedahay laba xad oo kala duwan. Wadda Jidali loo baxo Jidali baa wadda waxaa jirta Jidali korkeeda marta oo Warsangeligu leeyahay. Waddana waxaa jirta Jidaliga soo martaa, Dhulbahantay xagaa ka gashaa. Waddana waa
Korkeeda marta maxaa ka wadaan, adeer?
Mar Ceergaabo marka laga baxo, wadda Jidali toos bay u tagtaa.
Haye.
Waddana waxay toos u gashaa mataqaanaaye.
War may, wadada sheegaysaa dusheeday martaa, aniyo Jideeli ma marto.
Sooniga uu sheegayaba.
Ha, Jideeli ma marto wadadaas, Dusheeda martaa.
Dusheeda.
Laba wadaa ka baxda.
Okay, maya, dusheeda Maya, marka aad dusheeda leedihiin.
Waa halka wadda hal sheegayo niyo, waa halka wadda hal sheegayo.
No, walaal, inuu tuka maaha wallahi, maaha walaal.
Inaad hadal baa saxan, hadal baa
Inaad firi.
Laba wado weeyaan inaad.
Firi Okay, mara yaro u kaadin, adeer, firi. Wadda waxay aadaa, wadda waxay aadaa Jeedali, waddana waxay aadaa Fuliye, wadda waxay aadaa meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn, waddana waxay aadaa Xiis iyo Maydh oo buurta afartaa waddaa ka baxa.
Waa laba wado weeyaan. Hadda sii kala leexda wadooyinkaas sii kala leexda.
Afartaa May, afartaa wadda anigu aqaana ka hadlaya. Horta waddada la yidhaahdo Jeedali aadee bari aadda ee kadibna Yube tagtaa waxay martaa Jidbaale, Dhulbaantaana degan anigu.
Dhulbahantida dhul Warsangaraa ka sokeeya. Jidali dhul Warsangaro xagga Ceergaabo xigaa ka sokeeya. Taadaasaan fahansanin adigu. Haddaba Habar Axmed nimanka la yidhaahdo xaggee degan yihiin? Ceergaabo dhekadeeda degan yihiin. Halkaasaa Nuux Cumar iyo Habar Axmed ka xidhiidhsan yihiin. Habar Axmed nimanka la yidhaahdo ee Axmed Cumar xaggee degan yihiin? Dhulkoodu waa xaggee mataqaanaa?
Magaalo ii sheeg.
Dee Cool la qoray mataqaanaa? Googalka geli, way kuu soo baxaysaa iminka.
Anigu magaalo aan sheego oo udhaxaysa Yumbe iyo Ceergaabo Jidbaalaan arkay.
Deegaan Weeyaan degan tahay.
Jidbaalaan Dhulbahantaa degan. Maya, magaalada waa degantihiin. Ceergaabo waa sax, Warsangeli 60% noqonaya, layskuma hayo, laakiin ma jirto tuulo ku xigta oo Warsangeli anigu aanu aqaano. Dhulbahanta idiin dhexeeyey, Dhulbahantana waa la qabaa qaxeen.
Deegaanka kala saar. Deegaan baa jira. Anu deegaan baan kaala hadlayaa, tuulo kaalama hadlin. Adiguna tuulo ka hadlaysaa.
Dhulkan waa dhul caan la yaqaana dee.
Anu deegaan baan kaala hadlay, adiguna tuulaad igala hadlaysaa. Tuulo waa wax kale.
Hadda Deegaanku soo meel saldhiga inuu yeesho maaha, inaa saldhiggii meeyi Warsangeli ku lahaa meesha?
Des meel la yidhaahdo Ceel la qoray baa jirto oo Habar Axmed Nuux Cumar iyo xageys ka soo galaan Ceergaabo. Dhul Warsangaraa udhexeeya Ceergaabo, labadaa dhul Warsangaraa udhexeeya ee lejidal uma dhexaysa ee.
Okay, whatever. Anigu kolley dhulkaas majority Sanaag in ay magaalada Ceerigaabo Warsangeli aad u degan yihiin waa ogahay, laakiin in adeer ceel la qoday anigu ma kolley ma hayo dhinaca uu ka yahay. Ii sheeg, Nuux Muuse hadday degan yihiin iyo Muuse Ismaaciil hadday degan yihiin baan ceel la qoday meel uu ku yaal ma aqaanaba, haddana been sheegay. Anigu transportation baan ahaa, anigu transportation baan ahaa. Tukaraq baan ka galay, Laasacaanaan ka galay, Unuley baan xataa ka galay, Caynabaan ka galay, intaaba Sanaag baan ka aaday. Saraaro dhan waa aqaanaa. Dhinacaas iyo Ceel Doofaar waagii la odhan jiray, Ceel Daahir baan ka soo galay. Meel aanan ka gelin Sanaag ma jirto, nin iiga sheekayn mayo. Meel inta Saraar ka soo dhaqaaqayay maqribkii, meel ka dhaqaaqay oo habeenkii oo dhan soconayay baan subaxii waxaan arkay meeshii aan ka dhaqaaqay xala maqribkeena oo taagan. Haddana Saraar aniga inta aan ku lumay cid iiga sheekayn mayso. Xiis iyo Mayr waa tegay oo buurtaan aragtay oo godka ah oo tuubada ah xataa waa ka dusay. Xiis baan tegey, Mayr iska daayay. Markaan dhulka waa aqaanaa, laakiin anigu magaalo kolley laleeyahay Dhulbahanta aan waxaa la Warsangeli baa degan oo magaalo ah oo ku xigta Ceergaaba ma aan arag intaa baawar wadanayay.
Deegaan dhuleed baa jira, magaalaha ka hadlin.
Anu magaalaan sheegaya, anigu ma aqaan xoolo dhaqata ma ka hadlay.
Intaasaan isku khilaafnay. Waxaad tiri adigu deegaan Warsangeli Yubbu ku joogaa. Deegaan Warsangeli ana waxaan ku leeyahay Yubbe kuma joogee, Ceergaabo 20 kilomitir buu jiraa. Taa inaan isla fahno qaado ilan dhul waxaa jira Deegaana e Jiidaliyey xukuntaa?
Waa qaatay.
Xagee xukuntaa Jiidali? Soo deegaan ma soo deegaana ma hoos yimaadaan?
Waxaa hoos yimaada.
Deegaanadaasoo dhan Warsangeli baa degan. Oo ma fahantay?
Laakiin maxay ku qaateen Dhulbahanta?
Markaad Magaalaha ku xisaabtamin, deegaankeedii magaalada ku xisaabtamin.
Dhulbahanta dee difaacan karaan, maxay ku qaateen?
Aniga jabal ay tuurintaas dhibaatooyin.
Sotaan la qaatay ma hadde inay isdifaacan karaan waa ku sheegay.
No, taa dhulbahantaad weydiinaysaa ima
Maya, ikay Hanado, su'aal baan ku weydiinaya. Hanado, su'aal kalaan ku weydiinaya. Ikay Hanado, nimankan imika, nimankan Warsangeliya imika Ceerigaaba tegey, ma waxaad la aaminsan tahay inay yihiin niman reer Puntland mise niman reer Somaliland?
Waa niman reer Puntland.
Rushow, hanad ha weydiinin, hanad meeshaa ma degana, anaa reer Ceergaaba ah. In adeer jifida garab sare la Eegeg maya, hanad su-aashaa ma laha hadda in adeer waa su-aal.
Warniyow.
Ana Warsangeli, warna anigu Warsangeli maahay dee.
Ha, Warsangeli maaha hanad Xasan, su-aashaas waa su-aal khaldan weeyaan.
Waa khaldan yahay.
Sida saxda ah.
Waa barkad wixii aa barkada moogta annagiiba kuga soo dhacaya.
Ma reer Galmudug baa hanadku? Ma reer Galmudug baa? Ya, ma reer Galmudug baa?
Warsangeli maahay dee anigu.
Annaga
Maya, hanadku ma reer Galmudug?
Soo dhawow.
Inaad hanad ma reer Galmudug baa?
Waxaa yidhi ragga tagay Ceer Gaabo ma waxaa igu tii Warsangeligaasi ma bul adaa igu Warsangeli maahay dee anigu.
Ha, waa reer Galmudug baa taa?
Anigu Warsangeli maahay.
Ha, waa reer Galmudug waayo horeyna wada.
Anigu Maxamuud Salaam baan.
Maxamuud Salaam waa meelo kale kula degdegaay. Maxamuud Salamaanka Galmudug baa
Maxamuud Salaam, Maxamuud Salaam waa Puntland kulligiis.
Waayo, ma kuwa Galmudugaa jira? Horeyna wada.
Cumar Maxamuud baan ahay.
Su-aashaas hadday wax ku dhex jiraan anaa.
Dee ninbaa sultaanka halka u daaya dee.
Ii kaa ilmaha asqarayow. Miro yaro biyo guduud maxaa tahay? Warsangeli baa degaa.
Gari baa dega biyo guduud.
Waa runtaas.
Warniyow.
War dee waa eeg.
Biyo guduud waa guri baraka haya inaad xitaa cadil nafar xataa lama dego.
Inta tirka iska daa.
Taa waa orada adigu ma taqaanid, maxaa kaa qaldan inaad tuko walaa inaad tuko mada yaqaan baa.
Haddaa kaa
Dee anaguna deegaanka waanu kala naqaanaa.
Ma biyo guduud baa taqaanid?
Baa dega biyo guduud, maxaa kaa khaldan? Biyo guduud iyo Shimbiraale iyo Maxamed baa degan, nimankaa Nuux Yuusuf baa degan. Maxaa ka
Biyo guduud ma taqaanid? Anigu inay biyo guduud Warsangeli waxaan garanayaa ma taqaanaa
Saldhigga ugu weyn ciidanka saldhigga ugu weyn ku yaala.
War biyo guduud waa Xitaa Xitaa Naali Axmed kale ma dego.
Waxaa iskale niman mataqaanaa.
Bari kale niman dhaha degan kara.
No, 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 no.
Biyo guduud inay Warsangeli degan yihiin waxaan ku ogaadaa ma taqaanaa?
Walaale, biyo guduud nima Nuux maraya, nima Jibriil Siciid, dee xogaa yar way degaynaa laakiin Jibriil Siciid iyo Nuux marayo.
Anigu waaba garanayaa.
No, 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 no. War taariikhaha meelaha media lagu Bari kale.
Adigu barkaad baa tahay ma taqaanaa.
Wargaraad waxa weeye halkaa inta degan iska daaya, bal waxaan ka waxa weeye toobiga ka hadlayseen maxay odayaasha soo maaha?
War nabadii bal Cergaa maxaa bal xaaladii maxaa soo cusboonaaday?
Horta waa ku salaamaya ina tuko u jeeda boqorkiina waa salaamaya. Horta niyo Ceerigaab ayaa tegey ilaa yarda Ceerigaab horta Warsangeli uu ku dhan yahay moogta dadka in moogta khiyaali iyo been laga sheekeeyo maaha. Warsangeli Ceerigaab horta muu ku dhan yahay? Haa, waa ku dhan yahay. Warsangeli ma suldaanka keliyaa tegey? Ma tegin. Warsangeli shan isim buu leeyahay oo suldaanka waxa weeye ka hooseeya oo nin walba reer uu hogaamiyo.
Caaqilada shan caaqil.
Haa, shan caaqil oo ugu waaweyn. Shantii caaqil ma joogaan?
Aad iyo aad.
Haa, way joogaan. Yaa jooga? Suldaankii Aadan Siciid oo Maxamed suldaankii nabaddaa jooga. Waxaa jooga waxa weeye islaamkii Warlabe oo beesha Warlabe mas-uulka ah baa jooga. Waxaa jooga suldaankii Dubayso, waxa weeye Dubays mas-uulka ah baa jooga. Waxaa jooga waxa weeye garaadkii reer
Ii waxaa ka dambeeya, ii kaadi, ii dhame, waxaa ka dambeeya.
Dhegeysadee, garaadkii waxa weeye reer Saalax oo isagoo wakiil laga yahay. Waxaa jooga waxa weeye boqor Gacmo Yare oo boqorkii Nuux Mar oo hogaaminaya oo Gacmo Yare. Meeshaas iyo caaqiladii oo dhan oo jufooyinka kale caaqiladoodii baa jooga. Cidima ka maqanta? May kama maqna. Haa, ilaa qofku
Waayahay, libaaxdaas qorayow.
Waa ku dhaweeyay.
Waxaa halka Warsangeli sii daa.
Maxaa adkaysadee, adkaysadee.
Horta aan kuu dhameeyo. Shalay markii Ceelbu lagu shirayey oo Baran lagu shirayey, isimada kale way ka soo horjeedeen shirka Baran iyo Ceelbu. Waa tii markhaati waxaad ka haydeen ee ku shirayeen Ceel Daahir ee ku shirayeen. Dagaalkii Ceerigaaba iyagu way ka soo horjeedeen, waxay diidanaayeen ismadii Ceel Daahir iyo waxa weeye joogay oo suldaanka Aadan Siciid iyo waxa weeye ninka la yidhaahdo maaragtay suldaanka Dubays, garaadka reer Saalax, isimadii kale. Dagaalka Ceerigaaba Dhulbahantii ay diidanaayo uma helino, suldaankuna keligii buu ahaa. Shirkaas waa tey waxa weeye halka ay ku shaqayn weyday oo suldaankii dee wixiisi yeeshay waxa weeye baalkin weyday. Maxaa marka waxa weeye Boqor Buurmado markhaati waxa kaga furan. Boqor Buurmado waa jiraay maalintaa qabtay. Wuxuu yidhi shirka Warsangeli uma dhamayn buu yidhi. Reerka suldaanku duro wuxuu yidhi nimankii halka ku shiray waxa weeye ku shiray qabiiladana Boqor Buurmado u diray. Wuxuu yidhi Aadan Siciid iyo reer Xaaji iyo Dubays nimankaasa annaga Ceergaabo nuglo waxa weeye dagaalami jiray, dagaalka wax laga weydiin jiray, nimankaasuna ma joogin, way ka maqnaayeen. Suldaanka iyo reerkiisaa ku shiray buu yidhi iyo nimanka reer Cerga. Marka wuxuu yidhi halkaa colaadna kama soo bixin. Annagu marka ciidankaygii maalintaa isimadu waxay sameeyeen Dubays iyo reer Xaaji iyo Aadan Siciid Calmiskaad bay u direen. Waxay yidhahdeen annagu Ceergaabo ma socon. Horta halkaas suldaanka oo naga odurroonaaday. Kabacdi suldaanka goorma heshiiyeen? Maalintii Laascaan.